Farxad weyn bay noo tahay runtii saaka isagoo uu aanu halkan ku soo dhoweynay saaxiibkay Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, oo muxuu ahaayey runtii ah nin qiimo badan oo miisaan leh. Soo noqodkiisa, wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaa runtii bulshadiisa iyo shacbiyadiisa waxay ka muuqataa maanta halkan yahay nin aad u miisaan leh.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu soo dhoweyno wasiir dowlihii wasaaradda maaliyadda, walaalkay Cadaani, oo runtii caafimaad in muddo ah ku maqnaa, isagoo caafimaadkiisu maanta wanaagsan yahay inuu soo guriga noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow baan leeyahay wasiir saaxiib, soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caafimaadkaaga iyo maatinkaagaba. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cadami, oo isaguna runtii safar 2 toddobaada ku maqnaa UK, isagana waan soo dhaweyn. Farxad weyn bay noo tahay runtii dhammaantood iyaga martida kale baynaan soo dhaweyno. Si gaarana wasiirkayga runtii wasaaradda maaliyadda ila jooga, Cismaan Cadaani, oo runtii inta uu maqnaa aanu tawnay, ilaahayna aanu uga baryayn Ilahay caafimaad deg dega siiyo, ilaahayna caafimaadkii siiyey. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawa Cismaan. Allah ciise kalaam, Allah ciise kalaam. Xirsiga kelmada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiido runtii ahaa waxa weeye caafimaad ku maqnaa, ahna arkaanta adeeg ee golaha wasiirada, waa ku faraxsanay Ilaahay subxaana soo nabad celiyey, waxa weeye oo uu caafimaad qabo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u ziyaadiyo, annana waa soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda oo wasiir qaran oo ku habboon in la soo dhoweeyo oo dalkiisa iyo dalkiisaba magac iyo karaamo ku leh iyo shacbigiisa iyo ummaddiisaba. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo jiifafka iyo cuqaasha ka yimi Ceerigaabo, ka yimi Burco, ka yimi Berbera, ka yimi Oodweyne, ka yimi Hargeysa iyo kuwa Gabiley ka yimiba, ee dhammaantood halkan ku wada sugan ee ummadda Somaliland oo dhan ah, ayagoo ay salaadiintii reer Booramuuniga yara habsaameen oo saacadday loogu talagalay dayaaraddu ka soo horraysay. Insha Allahu laakiin aynu debadda ugu tegi doonno salaadiin badan iyo cuqaal badanba. Waxaan ka mahad celinayaa inay dad dareenkooda iyo karaamadooda ay u hayaan xukuumaddooda, ay u hayaan wasiiradooda, ay u hayaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda oo dhin dhaqanka iyo qarannimadaba ku dheer tahay inay u soo dhoweeyaan. Waxaanay ka turjumaysaa inuu wasiirku nin ku xidhan shacbiga, nin ku xidhan dhaqanka, nin ku xidhan ummaddiisa, nin ku xidhan intaasoo gobolba inuu yahay, inuu gelo, inuu ku habboon yahay inaannu soo dhoweyno haddaannu nahay bahda dhaqanka ee Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo shacbiga Somalilandba. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay ha ku caafiyo. Halkii ku xanuuntayba maanta caafimaad iyo sharaf baad la timi, halkii ku xanuuntayba Ilaahay caafimaad ha kuu geliyo. Waxaananu ku leenahay waa dalkaagii, waad muddo ka yara maqnayd, hawlihii bari ka yara dhacdhacay, waxyaabaha lagu dhaqdhawaaqayna iminka mar haddaad soo gashay iminkaad kala diraysaa haddii Ilaahay idhaaho aduunbay ku sugaysay. Waxyaabaha yareer meelaha laga sheegsheegayo Cali Khaliif iyo waxyaabaha, mar haddaad soo dhacday adaa ku filan, Cali Khaliif adaa ku filan. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Haddaa le salaadiintii iyo cuqaashii Somaliland heegan bay kuu yihiin. Ku soo dhowow wasiir, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu aan istaago, inaan istaagaan jeclahay. Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha ii sahlay ee caafimaadkaysiiya ayaa marka ugu horreysa u mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow salaadiintii, cuqaashii, asxaabtii Wasiiradii, xildhibaanadii, qolyihii qurba joogga ahaa aan asxaabta ahayn ee meel walba, magaalo walba, meel kastoo Somaliland joogto igala soo hadlayey ee ii soo duceeyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ma xasuusto in badan ila soo hadlay, in badan ila soo hadlay. Ducada ugu weyne uu ii duceeyey waxaan qabaa dee karaamadii ummadda oo dhan madaxweynuhu uu hayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta halkan waxaa jooga salaadiintii qaranka iyo cuqaashii jiif caaqile hadday yihiin gobollo badan iyo degmooyin badan oo dalkan ka kooban, hadday Laascaanood tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Daad Mareer, hadday tahay Awdal, aad iyo aad iyo aad ayaan salaadiinta iyo cuqaasha magaalooyinka fogfog ka yimi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalintii markii leeqalayey dhakhaatiirta saddex baa ii yimi, waxay igu yidhaahdeen waa bypass, quadruple bypass waxa la yidhaahdo ayaannu kuu samaynaynaa, afar xidid ayaannu bypass garanaynaa. Dabeedna marka laabta lagaa qalayo waa camaliyooyinka ugu adag ee qof bini aadana loo sameeyo. Waxaanu doonaynaa inaad warqaddan saxeexdo, haddii wax dhacaan waa 50% iyo 50 inaad ka kacdo iyo inaad ka kicin. Markiiba waxaa ku soo dhacay niyaddeyda intaanan saxiixin family ballaaran baan ka dhasheeno, xag hooye iyo xag aabbaba. Markiiba waxaa niyaddeeda ku soo dhacay faamiligaygaa ballaadhan, gaar ahaan saddexda inan iyo xaaskayga ayaa maxaan ku dhahdaa niyaddeeda ku soo dhacay. Kabacdi waxaa niyaddeeda ku soo dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddada Ceerigaabo. Ilaahay baa iga sarreeya. Kabacdi waan ducaystay, aniguna waan ducaystay, qarankana waan u duceeyey iyo dadka labadaba waan u duceeyey. Deedna Ilaahay baan saartay wixii jira, isagaa wax walba awooda, isagaa ayaan saartay. Aniga hadda ay barateen emotional ayaan ahay qof ah, in badan waan isnaqaanaa Somaliland baan u malaynayaa. Imanka waxaan emotional la ahay maanta salaadiintii gobol walba iyo degmo walba leh iyo raggii magaca lahaa ayaa maanta halkaas meelo fog ka yimi saa ii soo dhoweeya. Waa midaan ilaawi karayn. Qaranka iyo dadka markaan u ducaynayey, Ilaahow aafa ka ilaali baan ku idhi, Ilaahow ummaddana isfahansii, Ilaahow hadday maanta taadii noqoto inta kaa dambaysa Ilaahow isfahansii oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahow ilaali baan idhi. Waxaan leeyahay waxaan isu geystay dhallinyaradaan la hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland, qalliinka laygu sameeyey anaa isu geystay.
Anigaan sigaar cabbayey, anigaa qayilayey, anigaan nafteyda dhowreyn. Waxaan leeyahay ka sigaarka cabowna jooji. Waxaan leeyahay inanka dhallinyarada qaranka soo korayowna, dalkan iyo dadka qiimo ayaad u leedahay, sigaarna ha cabbin, qaadna ha cunin, sidaad qarankan u daryeeli lahayd ha laga fekero. Qodobka kale aan leeyahay waxa weeye, maanta raggiinna halkaa isugu yimaa, salaadiin iyo jiif cuqaal iyo jiifaf iyo madaxdii qaranka leh, Ilaahay baa og nin walba maalintiisu tayman doonto. Waxaan leeyahay mid ka feejignaada dalkan, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay iyo hadduu dadkiisa yahay, nin qaybqaybiya ka foojignaada, iska ilaaliya. Waxaad wax ku noqonaysaa, adduun weynuhuna wax ku Somaliland ku ictiraafayaa, idinkuna aad wax ku noqonaysaan waa haddaad isku mid noqotaan. Ka gobolka Sool jooga ilaa ka Laasqore jooga ilaa ka Lowyacaddo jooga ilaa ka Kiilka Shanaad jooga, inay ummadda reer Somaliland qabaa'il aan loo kala saarin ee loo kala saaro ummad reer Somalilandna oo meel ku wada dhimanaysa oo meel ku wada dhimatay hore oo ku wada dhiman doonta in loo fahmo. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee maamuuska iyo qiimuhu ku jiro ee aad ii soo dhoweyseen. Waynu wada joognaa, waan caafimaad qabaa. Maanta maalin aan ka caafimaad wanaagsanahay ma jirto. Waxa weeye inaan 2 bilood baan iminka qalnaa iyo dhowr casho, 3 ilaa 6 bilood meelahaas ayay xanuunkiiyo waxaanu iga ba'ayaan. Waxaan damcay inaan halkan ku nasto halkii aan Maraykan ku nasan lahaa oo aan carruurtayda iyo dadkayga oo hadday tayda noqotaa halkan aan noqdo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.